Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada warkooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidamo taabacsan wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo kuwo ka amar qaata madaxtooyada Puntland oo isku hor fadhiya duleedka magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta is-hor istaagga maanta la sheegay lagu sameeyey wasiir Jamaal. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe oo xilligan laga dayrinayo ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xog cusub oo laga helay amar uu Fahad Yaasiin siiyey saraakiisha sarsare iyo hub urursi bilowday. Maxaad kala socotaa xilligan maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan talisyada ku yaalla ay wadaan? Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Uhuru Kenyatta oo Qatar ku cadaadinaya heshiis halis ku ah go'aanka laga sugayo ICJ da. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamo ay wada qaateen dowladaha Qatar iyo weliba Kenya. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM oo daahfuray goob laga abaabulo weerarada qorshaysan. Haddaba sidee ayay u shaqayn doontaa goobtan? Maxaad kala socotaa xilligan qalalaasihii ugu dambeeyey ee xilligan ay wajahayaan dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab? Xogta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday ajaaniib ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa ku jira nin dhowaan ay baafinaysay dowladda Maleysiya. Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Brofesor Cabdiwahaab oo muddo kadib ka sheekeeyey waxa uu kala kulmay kooxdii afduubatay. Xog muhiima uu bannaanka uu soo dhigay, cidda afduubkiisa ka dambaysana oo uu bannaanka keenay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka jan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqataa, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleel ka furo si aad u rukumatid channelka. Mara qodobka ugu horreeya ee warka channel: wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta gaaray magaalada Garowe ayaa usii gudbay dhinaca degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Saraakiisha amniga Garowe ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee caasimadda Garowe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar laga faafiyey baraha bulshada oo ku saabsan inay markaa xiisad ka dhalatay imaatinka wasiir Jamaal, inkastoo saraakiishu ay waxyaabo badan markaasi qariyeen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in markaa ciidamo daacad u ahaa wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ay rasaas ooda kaga qaadeen dadkii markaa celinayey dadkii soo dhoweyn lahaa wasiirka ee dhinaca qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in wasiirka oo markaa ka cararaya in isku dhac ciidan uu halkaasi ka dhasho guud ahaanba uu joojiyey dadkii soo dhoweyn lahaa, walow xogtu ay tilmaamayso in dibadbaxyo waaweyn xilligan ay ka socdaan degmada Dhahar uu ka soo jeedo wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo la aaminsan yahay inay markaa isku qabteen xilligan taageerada weyn oo uu Farmaajo u hayo wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ciidamadii ugu badnaa la dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo sidoo kale waddooyinka gala dhinaca degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in guud ahaanba xilligan abaabulkii ugu dambeeyey markaa dagaal ah dhinaca markaa ka dhan ahi ee maleeshiyaadkaasi xilligan taabacsan dhinaca wasiirka qorsheynta xilligan laga abaabulayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka ee Puntland. Waxaana lasoo warinayaa in xilligan xiisadii ugu cusleyd ay ka taagan tahay qaybo badan oo ka tirsan magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadaha xilligan markaasi sida weyn looga abaabulayo. Waxaa qayb ka ah xaafado ka agdhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo sidoo kale dhinaca madaxtooyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligan laga dareemayo. Markana haddii aynu fiirino, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla mar kale waxa uu si weyna ugu dulanduleelaa arrimaha ciidanka. Waxa uuna markaasi sheegay in Fahad uu markaa xalay kulankii uu la qaatay xarumaha NISA ee dhanka Habarkhadiija oo markaa laba kulan ay ka kala dhaceen dhammaan saraakiisha xilalka sarsare haya marka laga reebo Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Roble u magacaabay taliyaha ku-meelgaarka ee nabad sugidda. Jenaraal Cabdalla Cabdalla waxa uu markaa bannaanka soo dhigay kulanka loo ekeysiiyey casho iyo sagootin, hase yeeshee uu ahaa kulan markaasi loogu diyaargaroobaya dagaal ka dhan ahi kuwa cadaaladda u raadinaya, ayuu yidhi Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta kooxda oo uu hogaamiyo Fahad Yaasiin, sida uu mar kale shaaciyey.
Xog kale oo lama filaan ah uu bannaanka soo dhigay ayaa xilligan waxa uu sheegay in Fahad iyo weliba Farmaajo ay xilligan markaa ciidamo iyo hub aruursi ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taas oo niyad jab iyo dhabarjabba ku noqonayso xilligan dadkii ka filayey inay dowladnimadu markaa ka shaqaynayaan mas-uuliyiintan, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Sidoo kale waxa uu markaa tilmaamay in guud ahaanba xilligan xaaladda ay aad u kacsan tahay, sidoo kalena Fahad iyo weliba dhinaca Farmaajo ay xilligan wax walba ay ka suuroobi karto, maadaama ay yihiin dad markaa sameeyey ismiidaamintii siyaasadeed ee ugu dambeysay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in caawa kulamo kale ay dhici doonaan oo inta ugu badan lagu dejinayo, ayuu yidhi, shax siyaasadeedka iyo dagaalka xilligan lala geli doono Ra'iisul Wasaare Roble oo weli aan ka tanaasulin, ayuu yidhi, dhinaca cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil, maadaama ra'iisul wasaaruhu isaguna uu qorshaynayo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku cadaadinayo, ayuu yidhi, inay markaa guda gasho baarista dilka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in guud ahaanba xaaladan ay tahay mid markaasi dhinacyada ay ku sifeeyeen in Fahad keliya xilligan Muqdisho uu u tegey sidii dagaal halkaasi ugu dhici lahaa, isaga oo mar walba markaasi isku dayaya in kiiska Ikraan marin habaabin lagu sameeyo. Waa tahay, haddii aan sii ambaqaadno wararkeenna kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Arbacadii markaa ee shalay Dooxa ee dalka Qatar u diray xogeyihiisa golaha wasiirada ee Kenya, Doctor Fred Okanga Matiang'i, si uu markaa fariin ugu gaarsiiyo amiirka Dooxa, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdulcasiis Al Thani. Socdaalka xogayaha golaha wasiirada ee Kenya ayaa markaa ku soo aaday iyadoo 12-ka bisha Oktoobar maxkamadda ICJ da ay shaacin doonto xukunka dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa markaasi qoraysa in socdaalka Fred Okanga Matiang'i uu la xiriiro in Kenya iyo weliba Qatar ay kala saxiixan doonaan heshiis amni. Tan iyo sanadkii 2020-ka Dooxa ayaa si dhowa markaa ugu lug lahayd arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona kaalin ka qaadatay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay heshiisiiso si ay markaa u soo celiyaan xiriirka diblomaasi ee xumaaday sanadkii 2020-ka. Qatar ayaa sidoo kale horey markaa iskugu dayday inay heshiis ku saabsan muranka badda dhex dhigto labada dal, laakiin marnaba ma noqon mid hirgala. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Qatar ay markaasi dan weyn ka leedahay shirkadda weyn ee saliidda Talyaaniga ee Eni oo markaa sahmin ka waday qaar ka mid ah balogyada ku yaalla dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa magaalada Muqdisho ka furay xarun markaa isku duwidda ahi iyo weliba si loo xoojiyo dadaalada socda ee lagu wiiqayo dagaalka ka dhankahay dagaalamayaasha Al-Shabaab laguna dejinayo xasilinta Soomaaliya. Xaruntan oo markaa laga hirgeliyey waaxda AMISOM ee xerada Xalane ayaa si rasmi ah markaa looga dahfuray xaflad ay markaa ka qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM u qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha, Major Generaal William Kesto. Xaruntan oo markaa si wadajir ay u maamulayaan saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ayaa sare u qaadi doonto qorshaynta iyo weliba isku dabaridka howlgallada militari ee markaa ka dhanka ahi Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dhinaca AMISOM. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya SNA iyo AMISOM si loo socodsiiyo hergelinta howlgal wadajir ah oo ka dhanahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Jenaraal Odowa ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in AMISOM iyo ciidanka ay samaysteen xiriir shaqo oo wanaagsan sannadihii la soo dhaafay, isagoo xusay waayo aragnimada noocaas ahi ay markaa wadaagaan labada ciidan ay awood u siin doonto inay markaa hagaajiyaan xarunta. Major Generaal Don Nabas, taliyaha qaybta koowaad ee AMISOM, ayaa ku celiyey muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo qorsheeyey, isaga oo xusay hergelinta xaruntan iyo weliba dhowr kale oo dalka oo dhan oo markaa gacan ka geysan doonto sidii wax looga qaban lahaa qaar ka mid ah caqabadaha ay markaa la kulmaan labada ciidan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dagaal adag waxa ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo fuliya howlgallo wadajir ah, walow sannadihii la soo dhaafay ciidamada dowladda keliya ay markaa badi howlgallada fulinayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay maanta min 15 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay laba eedeysano oo lagu helay inay ka tirsanaayeen dagaal yahanada kooxda Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey warbaahinta dowladda. Labada nin oo marka u kala dhashay wadamada Britain iyo Maleysiya ayaa la sheegay inay ka qayb galeen dagaallo magaalooyin kala duwan ay markaa ku gashay Al-Shabaab.
Waxa ayna muddo sannado ah ay markaa ku xirnaayeen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Ashuute, ayaa ku dhawaaqay in Daranel Antonio oo u dhashay Britain iyo weliba Axmed Ulmustaqiim bin Cabdilxamiid u dhashay Maleysiya lagu xukumay midkiiba 15 sano oo xabsi ciidan ahi. Raggan ayaa markii hore markaa isaga baxay Soomaaliya, laakiin dalka Yeman ayaa dib ay markaa lagu soo celiyey xuduudda Soomaaliya, iyadoo markaa kadibna ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga ee Puntland. Labadan nin ayaa sidoo kale markaasi la sheegay inay isku dayeen inay ka baxaan Al-Shabaab ah kuna biiraan Daacish, hase yeeshee maleeshiyada Al-Shabaab ayaa markaa xirtay markii ay ogaadeen qorshahooda markaa ay ku biirista kooxda Daacish, sida warbixinta lagu sheegay ee dhinaca maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta laga soo saaray raggan maxkamadayntooda. Warbixinta raggan markaasi la xukumay ayaa intaasi ku dartay in labadaba Soomaaliya ay ka soo galeen xuduudda ay la wadaagto Kenya sannado kala duwan.
Darren Antonio Barnes oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Mucaawiye iyo Saalax waa 46 jir British ah oo ku dhashay London. 1991-dii ayuu waxbarashada asaasiga ah ku soo qaatay waddanka Indiya. Mar kale uu ku soo noqday London ayuu ka bilaabay Westminster College barashada kombyuutarka, laakiin ma uusan dhammaysan ee waxa uu keeni waayey natiijada gudbidda heerka darajada ee u degsanaa kollejkaas. 1995-tii ilaa 1997-dii ayuu ka shaqeeyey shirkadaha kale ah DW Group, BCI oo ah shirkado ka shaqeeya qalabeynta xafiisyada. Waxa uu maamulo darool u soo noqday Sky News TV ilaa markii dambe David Golmes oo ah ganacsade macaamiil u ahaa TV-ga uu u noqdo daroowalkiisa gaarka ah sannadii 2003-dii. Dabayaaqadii 2006-da iyo bilowgii 2007-da ayuu qaatay diinta Islaamka oo uu sheegay inuu u soo jeediyey nin Soomaali ah oo u sahlay deganaanshiyihiisa Kenya ilaa xiriirkiisa Soomaaliya. Waxa uu guursaday gabar Soomaaliyeed oo ay wada joogeen intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2012-kii. Waxa uu u safray waddamada Indiya, Venezuela, Faransa, Ireland, Masar, Malta, Kenya oo uu ku noolaa 7 bil iyo Soomaaliya uu joogay hadda ilaa soo gelistiisii 2010-kii. Mombasa, magaalo xeebeedka Kenya uu ku noolaa 7 bil isaga iyo qoyskiisa Soomaaliga ah, waxa ay 7 bil kadib soo galeen Soomaaliya isagoo safar dhulka ah kaga soo tallaabay Dhobley. 2012-kii, intii ay Al-Shabaab la gelin heshiiska Alqaacida ka hor, ayuu Soomaaliya soo gaaray Daran Antonia, waxuuna u tirsanaa wakiilada Alqaacida maadaama uu heshiiska kooxda ka horreeyey. Waxay ahaayeen wakiilada Alqaacida ee xilligaasi Robow, Suudaan, Afghaan, Cabdulaahi Faysal, Nabhaan, Ceyrow iyo isaga. Daran Antonia ayaa bilowgiisii hore u ahaa gacanyare Bilaal Barjaawi oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray duqeyn lala beegsada bartamihii 2012-kii. Daran Antonio waxa uu qayb ka ahaa weerar ee Al-Shabaab qorsheeyeen inay ka fuliyaan dalka Faransiiska. Waxa uu la jir kulahaa qaabeynta qorshahaasi horjoogayaal ay ka mid yihiin Bilaal, Cikrama, Faysal, Jacfar, Abu Muxamed iyo lix qof oo kale. Kaalintiisa weerarkaasi waxay ahayd inuu kireeyo guryaha ay degi lahaayeen kooxda lixda ah ee qorshuhu ahaa in weerarkaasi ay fuliyaan, balse qaar ka mid a horjoogayaashii weerarkaasi qaabeeyey ayaa lala beegsaday duqeymo ay qaarkood ku dhinteen. Waxaa ugu wardambeysay kooxdii fuliyaasha ahaa oo doon laga saaray Kismaayo, sidaasna ay ku galeen Kenya ogaalkiisa. Jaran Antonia ayaa u sheegay hay-adaha amniga in guryo qarsoodi ah, safe house, ay ku leeyihiin Al-Shabaab waddamada Kenya, Senegal, Sierra Leone, Burundi, Uganda iyo waddamo kale oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha Afrika. Waxa uu Al-Shabaab ka caawin jiray software kombyuutarada oo u sahlayay keedinta xogahooda gudaha iyo dibadda inaan loo dusin. Waxa uu ka qayb galay dagaaladii ka dhacay dalka, gaar ahaan caasimadda, ka hor intaan looga itaal roonaanin iyo kuwii gobollada sida Galguduud, Gado, Shabeellooyinka iyo meelo kale. Jaran Antonia ayaa Al-Shabaab u xirnaa 3 sano kadib shaki ah inuu la shaqeeyo sirdoonka Ingiriiska iyo Daacish. 35 jirkan Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Abu Caasim iyo Al Ansaar waa Maleysiyaan u dhashay Maleysiya. 2006-dii ayuu waxbarashada u soo aaday Yemen, gaar ahaan jaamacad lagu magacaabo Jaamacatul Iimaan. 2 sano uu bartay Carabiga kadib waxa uu soo aaday Soomaaliya. Qof Soomaali ah oo ay wadan dhigan jireen jaamacadda ayaa xiriiriye u ahaa, kana dhaadhacsiiyey inuu fikirkiisa guraacan ee khibrada dagaalka uu kaga faa'iidaysan karo Soomaaliya. Axmed waxa uu isku dayay waayihiisii uu ku noolaa dalkiisa inuu ku biiro ciidamada waddankiisa.
Laakiin waxa uu ku haray darajada hooseysa ee dugsiga sare looga soo gudbo, maadaama dadka ciidamada loo qaadanayay ay darajo ahaan ahaayeen kuwa sarreeyo. Waxa uu soo maray Kenya oo ay mar dambe ka soo wada galeen isaga iyo saddex kale xagga Kismaayo, Soomaaliya, Seteembar 2009-kii. Waxa uu u sheegay argagixisada inuu ka caawin doono caafimaadka degdeg ah, first aid. Tababaro ay maleeshiyadu ku siisay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo kadib waxa ay u bixiyeen Al Ansaar. Waxa uu ka qayb galay weeraradii Muqdisho ka dhacay, Dhuusamareeb dagaal ay ku jabeen Al-Shabaab oo ay Ahlu Sunna la galeen, iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Aagga Gubta ayuu ka dagaalami jiray ilaa markii dambe laga itaal roonaaday argagixisada caasimadda intii u dhexaysa 2011-kii 2012-kii. Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid ayaa isku dayay inuu isaga baxo dalka xilligii khilaafka ka dhex jiray Al-Shabaab, balse waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga uu ku xirnaa 3 sano sababo la xiriira shaki ah ku biiristiisa Daacish oo ay Al-Shabaab u arkeen cadowgooda koowaad, maadaama ay ka siman yihiin dhaqanka dilka iyo gaalaysiinta, iyagoo wada isticmaalaya hal hab oo ah ku been abuurashada diinteena suuban. Darren Antonio Barnes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid ayaa wada qorsheeyey inay isaga baxaan Al-Shabaab oo ay ka waayeen danahooda gaarka ah. Waxa ay qorshaysteen sidii ay u heli lahaayeen xiriirka Daacish oo ay dani biday inay badda ku safraan, waxayna xilligaasi u jihaysteen dalka Yemen, laakiin dowladda Yemen ayaa isaga soo celisay badda dhowr cisho kadib oo ay ku xirnaayeen Mukalla. Maamulka Puntland ayay u gacan galeen 18-kii Abriil 2019-kii. Dhowr bil kadib labada ajaanibta ah ayaa loo soo gacangeliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya bishii Seteembar ee isla sanadkaasi. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ogaaday in nimankan ay Al-Shabaab ku kala fogaadeen awood qaybsiga iyo inaysan isku haysan muhaajiriin soo galooti ah. Waxay doorteen inay ku biiraan Daacish oo ay hadda u arkaan inay ka gadi karaan aragtidooda maamul.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo bare cilmi markaa ka ah jaamacad ku taalla Kenya oo markaasi laga qafaashay bartamaha magaalada Nairobi oo markii dambe la sii daayey isagoo aan waxba gaarin, ayaa sheegay in uusan markaa aqoonsan karin kuwii afduubtay. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ahaa agaasimaha fulinta ee Macadka Daraasaadka iyo Istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika, ahna falanqeeyo markaasi ee dhinaca Geeska Afrika, ayaa qoyskiisa iyo weliba saaxiibadiisa kula sheekaystay gurigiisa koonfurta C lagu magacaabo maalin kadib markii la sii daayey. Waxa uuna markaasi daaha ka qaaday qayb ka mid ahi wixii markaasi ku dhacay intii uu ku jiray gacanta. Sida markaasi laga soo xigtay dadka la hadlay, Cabdisamed ayaa waxa uu markaasi sheegay in dadka afduubtay ay markaasi danaynayeen dhaqdhaqaaqiisa markaa ku xirnaanta Soomaaliya iyo weliba amniga gobolka. Arrinta xiisaha iyo weliba naxdinta leh ayaa ah dadka wax afduubtay aysan markaa ka qaadin bistooladii uu watay oo 15 xabadood lahayd, waxaana markaasi dib loogu soo celiyey markii la sii daayey koonfurta si fiidnimadii Axadda. Cabdisamedna waa nin markaasi haysta ruqsadda hubka, sida dhinacyo badan ay markaasi tilmaamayaan. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale marka uu ninkan ka dhawaajiyey maalmo kadib markii la kaxaystay, waxaa markaa la siiyey telefon, waxa uuna markaasi la hadlay qoyskiisa si loogu sheego inuusan meel uu joogo oo nabad qabo. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan ogeyn meesha uu joogo, laakiin waxa uu malaynayaa inay ka fog tahay magaalada Nairobi, ayuu yidhi. Waxa uu markaasi sheegay in markii ay go'aansadeen inay sii daayaan ay ugu waceen mootobajaaj, kadibna ay siiyeen lacag 2000 oo shilinka Kenya ahi, una sheegeen qofna marka qofka waday mootada inuu geeyo gurigiisa xaafadda South C oo loo yaqaano. Guud ahaan, daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynay warkaadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo, amaan Allah.